Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa goordhoweyd lasoo gebagabeeyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taas oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Doorashadan ayaa sanadkan isku soo taageen 39 musharax. Doorashada sanadkan ayaa isku soo taageen 39 musharax, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, waxaanay dhammaan iska soo xaadiriyeen hoolka doorashada ee madaxweynaha. Codaynta doorashada ayaa markii ay bilaamatay lagu kala bixi waayey wareeggii koowaad, iyadoo loo baahday wareeg kale. Wareegga koowaad waxaa ka soo gudbay afar musharax oo kale ah Siciid Cabdulaahi Deni oo helay 65 cod, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo helay 59 cod, Xasan Cali Khayre oo helay 47 cod, Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 52 cod. Markii loo gudbay wareegga labaad ee doorashada, waxa kale oo loo baahday in la aado wareeg kale. Musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay 214 cod, halka musharax madaxweyne Farmaajona uu helay 110 cod. Waxa uu noqday madaxweynihii u horreeyey ee mar labaad loo doorto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba kusoo dhowaada taariikh nololeedka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 1955-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Hadda waa 66 jir ilaa 67 jir. Waxbarashadiisa asaasiga waxa uu ku qaatay magaalada uu ka soo jeedo, halka dugsiga sare iyo jaamacadda uu ku dhigtay magaalada Muqdisho oo uu soo wareegay. Sanadkii 1981-kii ayuu ka qalin jebiyey kuliyadda tiknolojiyadda ee jaamacadda. Kadib waxa uu heerka sare ee jaamacadda ku soo bartay waddanka Hindiya. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaqaale ka noqday wasaaradda tacliinta ee Soomaaliya, isagoo macalin ka soo noqday iskuullo iyo jaamacado. Shaqooyinkiisa ugu horreeyey waxa uu ka mid ahaa inuu tababare ka noqday dugsiyada farsamada ee Lafoole. Inta badan shaqooyinkiisa waxay ahaayeen waxbaridda ama macalinimada. Marka laga soo tago xirfadiisa barannimo iyo siyaasadda, sidoo kale waa ganacsade iskiis isku abaabulay. 10-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012-kii, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya kadib markii la qabtay doorasho dadban. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hogaanka u qabtay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya laga hirgeliyey muddo 20 sano ah, taasoo aan ahayn kumeel gaar. Dowladihii ka horreeyey ee la dhisay kadib 1991-kii waxay ahaayeen kumeel gaar. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caan ku ahayd inay kasoo dhex muuqdeen shakhsiyaad siyaasadda ku cusbaa, waxaana loo yaqaanay Damul Jadiid. Markii la doortay madaxweynaha, waxa uu xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon oo ku cusbaa siyaasadda. Waxa ay dowladdiisu ku mashquulsanayd dib u dhiska hay-adaha dowladda, wax ka qabashada amni darrada iyo la dagaalanka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa in dacwaddii muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya diyaargarow kadib, 13-kii bishii Julaay ayay dowladda Soomaaliya si rasmi ah dacwaddaas ugu gudbisay maxkamadda ICJ, halka Kenya laga sugayey inay dhankeeda ka jawaabto. Sannado kadib, 12-kii bishii Oktoobar ee sanadka 2021-kii ayay garsoorayaasha maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee waddanka Netherland ku dhawaaqday go'aanka kiiska ee guusha ku raacday dhinaca Soomaaliya. Hase yeeshee, xilligaas waxaa Soomaaliya ka jirtay dowladda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadaalada loogu doodayey xadka badda ee ay isku haysteen labada dowladood ee deriska ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii sideedaad ee soo mara Soomaaliya, haatanna waa madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya inuu majaraha u hayo 4ta sannadood ee soo socda, waana madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho, Soomaaliya.